Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamay. Soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan doonayaa inaad meeshan iga kala kiciso oo subscribe ii saarto. Aad iyo aad baad mahadsantahay, 100%. Ilaahay ka soko mahaddaada iskale. Waxaan doonayaa caawa in aan maaragtay arrimihii Baabajey ee beentii iyo wixii la iskula dhex waday, macnaha arrimihii wixii kasoo gudboonaaday ama kasoo cusboonaaday ama arrintii ugu dambeyntii biyadhaceeda waxa uu noqday oo xaqiiqsan oo faahfaahsan baan caawa idiin hayaa, ma garateen? Oo hadda xaqiiqa oo run ah baan idiin hayaa. Baabajey horta sidaad ogtihiin waa nin dhallinyaraa jilaa ah. Qofka bini aadamkana horta in lagu xadgudbo ma fiicna. Sideedaba horta xadgudubku waa xaaraan, waa shay xaaraan ah. Qofka bini aadamkana wax uunan ahayn inaad ka sheegto horta aad iyo aad bay khalad u tahay. Baabajey waxaan arkay dad badan oo aad uga hadlahaya, siyaabo kala duwan baa looga hadlayay. Qofka bini aadamka inaad xaqdarro inaad isa saarto ma fiicna. Waxaan aad duubaysaan dhalinyaro horta sideedaba waa wax kaa hadhahaya, waa wax adiga shaqsi ahaan kaa hadhahaya, wax laga yaabo aakharo adduunyada markaad macnaha ka tagto inuu fiidiyowgaasu kaa hadho. Okay, fiidiyowga haddii qofki wixii uuna raalli ah ka ahayn ama khaldan oo aad ku xadgudubtay intaad ka sheegto qofkii, haddaad sidaa ku dhimata ka waran marka, oo fiidiyowgaasna uu noqdo wax maaragtay mustaqbalka dambe ee xataa ilmahaaga ka ab iyo ab iyo isir sii jiri doono oo kaydka kusii jiri doono uu ahaanaya. Haddaba adiga ta kale waxaad ogaataa, haddii aad tahay qof dhallinyaro ah, waxa adiga maanta adduunyada aad ku joogto dadku wada arkayaan. Sidaa awgeed qof kasta waxa uu kaa haystaa oo ku yaqaana sawir buu kaa haystaa, waadna u qiimaysan tahay. Oo qofkaasi haddii uu ku qiimeeyo meesha aad u joogto ama levelka adiga aad joogto, qiimo ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan, caqli ahaan, wax kasta meesha adiga aad ka joogto dunyada ama aad qof kasta waad u qiimaysan tahay. Calaa kulli xaal, si kale wax kuma gartid. Qof kasta oo idin yaqaana, dhalinyarada macnaha social media ku jirta la hadlayaa, qof kasta oo ku yaqaana waad u qiimaysanta, wuu ku qiimaysan yahay, macnaha meel ku joogaa caqli ahaan iyo dhaqan ahaan, diin ahaan, wax kasta meesha aad joogto waa lagu garanayaa. Haddii aad tahay qof xun, meel baa lagugu qiimanaya. Haddii aad tahay qof wanaagsan oo aan dadka ku xadgudbin oo afkiisa iyo carabkiisa iyo adimadiisa laga nabadgalo, waxaad noqonaysaa qof wanaagsan baad noqonaysaa. Haddii aad noqoto qof aan afaarahaba dadka gelin oo arrimo kale iyo samafal iyo dar Ilaahay iyo howlaha maaragtay xag Ilaahayga u shaqaysanaya haddii aad tahay, waxaa dadka ugu qumanaanaysaa qof wanaagsan baad ugu qiimaysanaysaa. Haddii aad noqoto qof maaragtay jecel in la hadal hayo, magac cun samey inuu sameeyo raba, balse aan wax qiimaa ama wax wanaaga adduunyada aan kusoo kordhinin, oo maanta aan la dhahayno qofkaas waxaasaan ka faa'iideynaa aan la dhahayn, haddii aad tahay qof halkaa un ka kacay oo macnaha iimaan la'aan oo qaaday oo lacag un raadiya oo wax yarka ila waxaa la yihi waxaaga yarka ah ku sabar oo iimaan ku qab, Ilaahay baa kuu kordhiyey, Ilaahay baa iimaan ku siin, iimaankaagana Ilaahay baa kaamil ka dhigan oo kuu xooji. Sidaa awgeed waxa yarka aad haysato waanaad ku qanacdaa. Aniga hadda fideogan aad arkaysaan, haddii aad ku daawataan laba ruux, shan ruux bes haddaad ku daawato, waa igu filanta enough. Sababtoo ah anigu iimaan baan leeyahay, waan ku qanacsanahay wax yarka aan haysto, waan ku qanacsanahay. Barina iimaankayga Ilaahay baa ii xoojinaya, wax kaloo badanna Ilaahay baa igu daraya, ila wax kasta xag Ilaahay bay ka qoran yihiin. Sidaa awgeed Baabajey horta dad badan baa lahaa wuu been badan yahay. Way sabab tahay waa actor qofkan oo filimaanta turjumaa, balse dad baa lahaa ma garanaysaa, waxa maaragtay uu actor garaynaya ama filin ahaan uu soo saarayo waa wax la fahmayo oo been cad oo la fahmayo wey. Horta aniga video hore oo aan sheegay waxaan idhi macnaha Baabajey waa laga gardaran yahay, waa nin naafa baan idhi. Qof waxna qof bini aadan waxba kuma samayn kara baan ku idhi, sababtoo ah awood uu sameeya ma laha. Oo sabab tahay qofkan waa qof naafa ah, waa qof aan maaragtay social mediaha haddii ay noqoto technology ahaan asaga YouTube-kiisa qof ba u haya. Qof marka YouTube-kiisa loo hayo, waxaad ogaan kartaa inuuna macnaha cilmi badan u lahayn xagga macnaha YouTube-ka iyo maaragtay arrimahaas. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu macnaha aqoon badan u lahayn baa laga yaabaa, marba haddii macnaha isaga akoonkiisa uu qof kala hayo. Taa haddii laga soo gudbana, new arrintan beenta horta Baabajey waa qof bini aadama horta.
Been wuu samayn karaa, wuuna sameeyeyba kolley dadku sida ay arkayaan ama ay sheegayaan. Ilan waxaa la yidhi wadar iyo waaxid ayamaa waalan. Dadku haddii aan dhihi lahayn dadku way waalan yihiin oo Baabajey way ka khaldan yihiin, dadku way fara badan yihiin oo macnaha dadki oo dhan waxay leeyihiin Baabajey wuu been badan yahay, wuu khalad badan yahay, dadka bini aadamka oo ma naxariisto. Horta anigu sida waxaan ogahay iyo waxa aniga macnaha annagu waxaan nahay indha ku garaadlaanu nahay, waxyaabaha indhaha annaga aan ku aragno iyo waxyaabaha aanan arkin. Xaqiiqda horta waxaa badan waxyaabaha annaga aanan arkin baa badan, balse annagu waxyaabahaan aragno dadku waxa ay ka fahmi karaan khaladaad aad iyo aad u waaweyn. Sababtoo ay tahay Barbaarta Media, Najiib yarka ilaahay ka soo hadlayay iyo Kabtan Baara, labadaba barnaamijyadoodii ay ka soo hadleen, kii ugu horreeyay labada video ay ka soo hadleen, laba hadal oo isleh baa ku jirta meeshaas. Labada hadal ee ku jirta waxay ahaayeen asaga ayaa wax walba isla raba, wax walba asaga ayaa raba in loo hormariyo, dadka kalena xaas buu ku yaho, macnaha ma ogola in ay hormaraan ama waxooda maaragtay in maaragtay loo hagaajiyo, qofka kasta wixiisa loo hagaajiyo. Baabajey ma ogolo, asagu wuxuu rabaa wixiisa in lala hagaajiyo, loo hormariyo, wixiisu ay noqdaan wax lama taabtaan. Horta waa si wanaagsan qofku haddii uu maaragtay wixiisu uu sida uga taxadara, horta way wanaagsan tahay. Qofku hadduu wixiisa sidaa u dhaqaalaysanayo, asaga way u wanaagsan tahay. Balse waxaa fiican in maaragtay wixii marba haddii la isku imaaday oo wax la iskaalmaysanayo oo la rabo in la wada shaqaysto oo wada shaqayn la sameeyo ama maaragtay collaboration la sameynayo oo marba la isfahansan yahay, dhalinyaro la yahay, horta waxaa fiican wax kasta oo dhibaato oo idin soo kala gaadha in idna horta bannaanka keen way fiicnaan lahayd. Sababtoo waxaa la yidhi gamca geel jira hoos baa loo dhaqaa. Wixiina khaladaadkiina dhibaatada idin soo kala dhex gaadha ee bannaanka imaataa dad ayay farxaddooda tahay, oo ay sababtu tahay shalay markaad farxayseen isla joogteen, dad baan ku faraxsanayn inaad isla joogtaan, inaad macnaha wada qososhaan, barnaamijyo isla samaysaan, baashaal isla baashaashaan. Dad baan ku faraxsanayn arrimaha iyada ah. Maantana ku farxaya in aad isdagaasheen ama dhibaato idin soo kala gaadhay oo idna isku wanaagsaneyn oo isdagaasheen, dad baa aad iyo aad ugu farxaya. Sababtoo qof kasta wuxuu leeyahay cadow buu leeyahay, cadowguna ma wanaagsana. Qofka haddii adugu waa tahay cadow, taa waa kaala dardaarmaya, taasuna waa arrin kale. Ta kale waxay tahay nimankan macnaha kale ayaa macnaha rabaa inaan toos macnaha oola hadlo oo rabaa inaan wax u sheego. Horta niyahow, rag waaweyn baa tihiin. Kabtan Baaraya waxaan la hadlayaa, ninka kale Najiibkaan la hadlayaa. Horta niman waaweyn baa tihiin, sidaan qiyaas ayana mas-uuliyiin baa tihiin oo macnaha dad baa idinka dambeeya ama macnaha caruur iyo macnaha heeraa idinka dambeeya. Sida aan qiyaasayo niman waaweyn oo odayaala baa tihiin. Waxaynu waa company, nin walba 400,000 iyo hayaay baa ku xidhan. Waxaad samayn karteen macnaha qof kasta wuxuu samayn karay shirkad gooni ah, macnaha dad u shaqeeya ayuu samaysan karaa oo kharash uu ku bixin karaa. Waxa uu samayn karaa asagu qofkan maskaxdiisa ayuu maali karaa oo wuxuu samaysan karaa talent ama barnaamijyo kale oo gooni oo asagu u daadihiyo ama uu soo daahiyo ayuu samaysan karaa. Balse haddii aad adigu tahay qof aan maskaxdiisa ku tiirsanayn, muruqiisa maalaynin, inuu dad oola taga mooyaane ama ma rooti qalalan madax dadka kula dhuuqda mooyaane, waxaan dhihi lahaa Baabajey waad ka maarantaan, waxbaan idiinma hayo. Inaad macnaha isdagaashaan oo iskhilaaftaan waxaa keenaysaba xumaantiina, idinku xumaan aad macnaha idinku leedihiin ayaa keenaysa. Oo sabab tahay adigu waxa aad samaysan kartaa barnaamij ama program ku adiga ku khaas ah baad samaysan kartaa. Ta kalena mid baan idinka degi lahaa. Inta horta aan idinka degin, nimanyo horta waa ceebaysantihiin. Niman waaweyn oo Baabajey la hoos ordaya, wixii ayagoo youtubadoodii Baabajey la hoos ordaya, heer ma gaadhaysaan nimanyo, meel nooma socotaan. Baabajey laakiin waxaan aaminsanahay waa nin actor ah, wuuna soconayaa, 2 milyanna berri u gaari doonaa insha Allah, waadna arki doontaan. Waxba dhibkan iyo maaragtay fadeexadan iyo wuu magac jecel yahay iyo maxay buu sameynaya iyo saameyn buu jecel yahay, waxa ayaan laydinka abtiyaa laydinka maqlin saaxib. Qof kasta oo social media ku jira saameyn buu rabaa saaxib. Sidaa awgeed anaa waxaan leeyahay adi isjeclow saaxib, intaada dadka jeclaanin adigu isjeclow. Ta kalena waxaan Idin leeyahay macnaha oo macnaha rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, adigay daawanaya, adiga macnaha Najiib ah, videogan kolley waxaa laga yaabaa inaad aragtee ama iskaba daaba Najiibka, iskaba daaba, iskaba daa, yaana waxba ka sheegama. Macnaha si khaasa macnaha waadax ahaan baan usoo qaadanaya ama si guud baan usoo qaadanaynaaba. Okay, xaflad baa la qabanaya ama aroos baa meeshan la tumayaa, kaamaradaada xaggay taalla, gabdhii iyo wiilashii wixii meeshan tumanayay baa la duubayaa iyo duubaysaa. Kabtabaaratiisa xaggay taallaa, sidii oo kale isku video bay duubayaan. Idriska itaabatiisii xaggay taallaa, isku wax bay duubayaan. Wixii waa la edit gareyn, isku hal video bay iskala noqonayaan, kadibna YouTube baa lasoo dhiganaya. Hadhow oo kale waxaad maqlaysaa video waa lasoo qabsadaa. Dhalinyarada badanaa Muqdisho joogta isdagaashan waxay isku qabsadaan badanaa video bay isku qabsadaan. Sidaa awgeed yar hadda kahor, hadda magaciisa ma xasuuste eh, Mataanaha Media Pro yarkii ku jiray, Cabdalla muxuu ahaa walba waxaas hebel Cabdalla yarkii ahaa, hadda ka hor fiidiyoyaal uu nin kale leeyahay buu YouTube channelkiisa soo gashada. Sidaa awgeedna hawadaa laga saara. Waa kaad ogeydeyna 3 bilood ooynayay ee calacalaya qayladiisa, macnaa qof kasta halkaa uu ka arkay. Marka niyo horta inaad ceebaysaan horta waxayna waa ceeb, ceeb way dhaaftay wixiina. Waraani waxaan haddii lagaa jabsado adeer, adiga wejigaaga lama jabsanin, afkaaga lama jabsanin, caqligaaga lama jabsanin. Waxa waa social media, waa bad Ilaahay. Soo gal, ka hadal, hadal wax dheh, furo meel kale, kumanaan akoon furo, soo hadal abti. Maxaa adiga afka Ilaahay muxuu kuu siiyey? Waraad iyo aad baad mahadsantahay daawashada fiidiyogan. Fiidiyo waxay intaanu kulmi doonno, waxaan ka tegaa sidaa amaana la nimayo.